Kale aniga waxaan ahay ninkii calanka Puntland sameeyey oo Soomaaliya calanimada sunnaha ay xidigtale iyo baalka cad ay qaadatay maskaxdii ka dambeysay baan anigu ahay. Ma garata horta? Marka khalad ba igu ahaatay, ammaan ma ku doonayo. Macnaha nin baa wuxuu iga soo codsaday, Cabdirashiid Jaamac Filig la dhaho, Cabdirashiid madaxa la dhihi jiray, isla Ciise Maxamuuda. 2004 aan u shaqa bilaabay markaan South Africa soo galay, anoo ka shaqadiisii ka tegay oo Kimberley meel la dhaho jooga yuu igu soo qabtay: "Xirsi, oo adiga abwaanka ahaayo curinta lahaayo, dee Puntland calan bay u baahan tahay." Oo afreer bari buu ku hadlaa aniga, laakiin afkaygu iska mixi Soomaaliya meelaan soo taaba way yarta. Markii u dambeysay Yaaqshiid baan deganaan jirnay, Sisi meesha la dhaho. Markaas sidaa markay tahay, calankii baan u sharxay. Waxaan iri: "Bay maqlaysaa, Cabdirashiid?" Haa. Calanku waxa weeyaan saddex midab: waa caddaan oo nabad iyo wadatashi bay ku dhalatay, xabad dagaal kuma ay dhalan. Waa barwaaqo, waxaynu ka qaadanaynaa cagaar. Waa buluug oo waxaynu ka qaadanaynaa soomaalinimada iyo xidigta. Haddaynu goosi damcanona, xidigta bil baynu ku bedelaynaa. Laba hees calanna waan raaciyey, laba heesna waan raaciyey oo ammaana. Ninkii telefoon baan uga sharaxay isla markiiba. Xunsha waxaa la dhahay: "Xunsha, goormaad wax garataa?" Markaas waxay tiri: "Markii dhagaxa laygu soo tuuro miyaa?" I don't know. Markii tukana wuxuu yiri: "Markii labada qof is eegaan." Isla markiiba ninkii iga soo codsaday markaan u sharxay uu ku qancay, maadaama uu gobol kale joogo, uu taleefon nicilaa iga soo wacayo. Waxaan yidhi: "Warniyo, anigu location village baan joogaa xataa oo Holban la dhaho oo Kimberley laga xukumo, North Cape. Adaa jooga Johannesburg oo dukaan leh oo boose artiste, ula tag funaanad cad, waxaad dhahdaa saddexdaa midab iigu sawir bes. Qolyahaas aad leedahay Horseed baa jiray, Horseed Web la dhaho oo Garowe ku yaalla siduu ii sheegay. Qolyaha ula tag. Marka waxa weeyaan calanka ku dar, wixii calafa oo soo baxa waa inoo kala bar, magacayguna anuu ii dhowrsan yahay. Muddo kadib baan waxaan imi Kimberley meesha la dhaho, internet ku yaalla. Waxaan furay Puntland Post, waxaa igu soo booday calankii sidiisiiya. Farxad waan xadin, shiil dhaba bay igu noqotay. Waan ku qabtay: "War, maxaa ila soo socodsiy?" Ma ani waxa waxba kama og, waxa uu igu dafiray hadda majeerteenka Puntland Johannesburg
Okay, wax dhiba mala calankaas. Haddaa u baahanta in lagu qalo, meeqaa kugu baxayso?
Aniga Daahiro, lacagta waddankan adigu waxay ugu baxaysaa adigu 50,000 bay noqonaysaa lacagta waddankan.
May Dollar ka dhig, dollar.
Adigu dollar waxay noqonaysaa adigu 5000 ugu badnaan meelahaasaan malaynaya.
Ama waa lagu siiyaa 5000, waa lagu soo dirayaa. Wiilkaas nambarkaaga noo soo qoro.
Mideeda kale, hal codsi baan ku darsanayaa.
Wixii kale iga dhaaf, shantaas kun aan ku siinaynaa.
May, lacag codsigeed maaha. Lacag codsigeed maaha. Haddaa xabadda iga bixinaysaan iyo haddii dowladdan xaqayga la iga qaadayo, ila dowlad dhaqaale haysataa oo aday UN baana aniga mas-uuliga ahay. Taasna waxaan rabaa in xoogga la saaro dokumentiyadaydii iyo wax walbana waa haystaa.
Taas xogaa waqti lagu qaada, shantaas kun aan ku siino.
Marxaba walaal jari.
Haye, nambarkaaga soo qor, shantaas kun aan kuu soo diraynaa. Wiilka
Nambarkayga +268 waa furaha.
Maya, wiilkaan noogu soo dhiib.
Waa u yeeraya.
In Maraykan joog soo wacaya. Haye.
Waan u yeeraya.
Haye. Isaga noo soo dir. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantay walaal.
Haye, salaam calaykum. Marka exactly cilmi maxaa ku qabtaa?
Exactly, aniga laba wax. Mar waxaan u baahanahay xabaddan waxaan iskaga saaro.
Kow.
Waxaan maqli jiray calamadan maanta maamul goboleedyada ay leeyihiin waxaa hagaajiyeen shakhsiyaad. Waxaan inta badan maqlaa calankan hadda tusaale ahaan ay leeyihiin Somaliland waxaa hagaajiyey nin Majeerteena, sida la ii sheegay haddaanan qaldaneyn. Sidoo kale hindisaha calanka Puntland waa ninkan hadda dhalinyarada ee sheegtay inuu yahay shakhsiga iska lahaa fikirka calankan ee waxaa weeye kulley aan u malay in laga soo koobiyey Sierra Leone miyuu ahaa waddanka iska lahaa. Haddaba marka maanta waxaan ogaaday in dadyowgii la sheegi jiray ee aan maqli jiray hindisayaasha calamadan maamul goboleedyada shaksi baa iska lahaa, shaksi ka mid a maanta horta inaan baranay ninkan isaga ah. Dad badan baan wareystay, xaqiiqatan waxay ii sheegeen ninkan isaga inuu yahay qofka saxda ah ee iska lahaa afkaarta iyo fikirka calanka Puntland hindisay, weliba ee calanka isagaa maanta jiro aad arkaysaan in isaga lagu maamuuso inuu mudnaa. Waxaan doonayaa sida xogta taariikha ay muujinayso calanka Puntland inaan horta kula wadaago hindisaha iska lahaa iyo weliba afkaarta isaga ah ciddii ay kasoo burqatay, sidoo kale calanka Somaliland, calanka Jubbaland iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada oo idil. Calanka horta Puntland ayaan ka bilaabaynaa. Hindisihii waxaa hindisihii go'aamisay guddi ka koobnayd Mas-uuliyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano Puntland ah sanadkii 2009-kii. Waxaa ka mid ahaa Doctor Jimcaale, wasiirkii dastuurka wakhtigaas, balse hal qof oo keliya looma nisbeeyo. Arrintan iyada ayaan hadda arkayay meel yacni in lagu daawacay, oo weliba ninkan dhalinyarada hadda meesha uu ka sheekeynaya uu leeyahay shaksigii aan la wadaagay ayaa intuu qaaday ayaa wuxuu ka dhigay arrintan ah meel mujtamac intuu geeyo inuu afkaarta iyada ahayd inuu la wadaagay dadyow kale, oo weliba marka iyada group ah, si yacni waxaa weye loo yidhaahdo calankan hal qof ma hindisi karo. Waayo maanta intaba qof meel isku istaa ma dhihi karo calanka Puntland anigaa hindisay, waayo shaksiga ma yeelanayo credit. Laakiin markii la yidhaahdo dad baa isku tegay, afkaar intay keensadeen kadibna hindiseen, wixii wuxuu yahay dhadhan uu yeelanaya, sense uu yeelanaya. Haddaba marka waxaa lagu leeyahay marka taariikhda sida yani waxaa weeye xogta taariikhiga qoran oo haddeertan la xusayo, waxaa la sheegaa yani guddigan uu u wen yahay Doctor Jimcaale ayaa waxaa la sheegaa inay 2009-kii ay calankan isagaa hindiseen kana dambeeyeen, afkaarta iyada la yimaadeen calanka Puntland. Sidoo kale calanka Somaliland qaabka hadda jiro waxaa si rasmi ah u ansixiyey xukuumaddii Somaliland 14 October 1996. Ilo badan waxay sheegaan in naqshadu ay dowladdu dejisay, mana jiro hal magac oo si cad loogu aqoonsan yahay. Hindisaha inta badan loo nisbeeyana waa nin u dhashay Puntland oo weliba lagu sheegay qabiilkiisa inuu Majeertan yahay. Aniga horaana u maqlay, haddana mar kale xogta taariikhda xusan ayaa haddeertan ku arkaa. Reer Somaliland baan weydiinaynaa ciddii iska lahayd hindisaha iyo weliba sidoo kale cidda loo nisbeeyo ee waxaa weeye ee calanka isaga Somaliland. Calanka Jubbaland isagana inkastoo uu ka dambeeyey intan oo calan oo la hagaajiyey oo isaga waqtigiisu aad u dhow yahay, dhowr iyo toban sano keliya ay tahay, waxaa haddeertan halkan ku xusan calanka Jubbaland waxaa in lagu ansixiyey shirkii Kismaayo ka dhacay labada muxuu ahay 2013-dii, 28-dii February 2013-dii, xilligii waxaa weeye dhismaha maamulka Jubbaland. Laakiin sidoo kale hal qof oo si rasmi ah oo sidoo kale u nashqadeeyey si cad looma xusin. Waxaa halkan marka aad ka arki kartaa marka in sidaan kuu sheegaybu in bahashu markay joogto dowlad ama yacni waxaa weeye muxuu ahaaye qadiyad markay joogto in hal qof loo nisbeyn karin oo la dhihi karin qofkaa isagaa hindisaha ah, waayo qofkaa isaga keligii haddii la siiyo hindisinimada la siiyo bahasha ma yeelanaysa dhadhan. Oo waayo bulsho markaad u sharxaysa aad leedahay yacni calanka Somaliland waxaa hindisa hal shaksi, yacni waxay noqonaysaa wixii inay tahay wax iska marka hore qoosh qoosh ah, mala'waal ah inuu ahaa. Laakiin markii la yidhahdo dad baa isku tegay oo suxufiyiin ah oo waxa weeye ka fikireen, kadibna waxay soo saareen in arrintan ee waxa weeye calanka nooca laga dhigo, arrintu nooca ay noqoto, kadibna waxa weeye xitaa loo hagaajiyo calanka isaga ee waxa weeye hees u gooni ah, u gaar ah. Bal adigaan kaaga tegayaa muuqaalkan oo aan kuleeyahay, bal adiga taariikhdu inta xusan ee laga yaaba inaad haddeertan adiga laftirkaada ku dhahdo aad aragtay, maxaad ka maqashay hindisiyaashan aan haddeertan halkan kugu sheegay iyo sidoo kale calamada waqtiyada waxaa weeye lagu awrkacsaday oo weliba waqtiga la sheegay si cad loo ansixiyey iyo weliba cidda ansixisay la sheegay, adiga maxaad kaga darsan leed? Yaase is leedahay meeshan iyada laguma xusin oo waa uu ka maqan yahay? Muuqaalka bal adaan kaaga tegaya, intaan muuqaalka mid xigaan kulan doono, muuqaalka meel gaarsiiye.